قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Markaad diyaar noqoto ii sheeg. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wabacdu, maanta waxaan ugu talagalay inaan kitaabka maaragtay aan bilaabayno. Dhowr kutub baan ka fekeray, marka waxay iila noqotay kitaabkani intaanan hadda wax kala qabanin inaan bilaawno Xilyatu Aalib Alcilmi. Waxaana u dooray kitaabka hore baan u akrinay masaajidkan laftigiisa, laakiin jailkan u akrinay hadda ma joogaan. Raggii akhristay waxba kama joogaan intooda badan. Sidaa darteeda ayaa kitaabkani waa kitaab muhiim ah. Su-aalaha ka dhashay cilmiga iyo barashadiisa iyo waxa lamida dhammaantood waxaan arkay inuu muhiim yahay. Waa kitaab yar, ma weyna. Waan ka gudbaynaa insha Allahu tacala. Waxaan u gudbi doonaa asaga inaan dabaqno tatbiiq asagoo ah kutubta kaloo la baranayo. Kitaabkan Xilyatu Aalib Alcilmi, Xilyatu Aalib Alcilmi, Sheekh Bakar Abu Zayd raxmat ullaahi calayhi kitaabkan markuu alifayay laftigiisa fikraddu waxay uga soo baxday kitaab la yidhaahdo Attacaalum, isaguna daabacan ayuu markii hore qoray. Attacaalum waxa weeyaan waa qof cilmi sheeganaya aana cilmi lahayn, sida maaragtay qof dhakhtar iska dhigaya laakiin aan dhakhtar ahayn oo kale, maalan tadabub, qofka uu dabiib iska dhigo. Tacaalumku marka wuxuu ka hadlayay dhibka uu leeyahay dadka cilmiga sheegtaa iyo cilmigu aadaabta iyo akhlaaqdiisa u baahan yahay. Kitaabka intuu waday oo qorayay ayaa waxaa uga soo dhex baxay inay maarata inay muhiim tahay in kitaab loo keli yeelo ardagu siduu wax u baranayo shareecada Islaamka. Kitaabkana waxa weeyaan waa kutubta loogu talagalo hagitaanka ardaga, vegledinka oo kale weeyaan, nooca oo in la hago ardaga, xaggeeba see baad wax u baranaysaa, yaad wax ka qaadanaysaa, sidee baad ku gaaraysaa cilmiga sharciga ah, maxay tahay ardagu aadaabta looga baahan yahay iyo akhlaaqda looga badan yahay markuu wax baranayo. Akhlaaqdaasi mar waxay la xiriirtaa naftiis, maxaan layga rabaa aniga nafteyda? Mar waxay la xiriirtaa saaxiibada aan wax la baranayo iyo aniga maxaa inaga dhexeeya. Mar waxaa looga baahan yahay ardaga iyo kitaabkiis xiriirka ka dhexeeya. Mar waxaa loo baahan yahay in la baro dersiga iyo adiga sidaad u kala maata u qaybi lahayd kutubta aad akhrisanayso iyo wakhtiga aad siinayso iyo saad u kala hormarinayso iyo ma garanaysaa inta jeeraad casharka ku celinayso iyo wixii lamid ah. Wuxuu kale maarata kitaabka uu ka hadlaya oo ardaygu u baahan yahay xiriirka ka dhexeeya ardaga iyo macallinkiis ayuu ma garanaysaa, xiriir ka dhexeeya muxuu noqonayaa, intee buu leegyahay sharci ahaan. Wuxuu kitaabku kaloo ka hadlayaa manhajka aad qaadaysid laftigiis, ma cid walbaba ayaa wax ka baran kartaa, mase cid ma garanaysa manhaj toosan iyo cidda ay tahay laga baranayo, iyo duruufaha adagoo marka qaarkood ay dhici karayso qof aan badiinta multasim ku ahayn inuu wax ku baro, sida jaamacadaha iyo meelaha ka mid ah. Maxaa qofkaasi adiga macallinkaagaas adiga xiriirkeeda ka dhexayn karaya muxuu yahay? Arrimaha dhammaanteed oo ardaygu u baahan yahay ayuu horta kitaabkan si fiican uga hadlaya. Kitaabkani sheikhu wuxuu ka soo guuriyey kutub aad u fara badan oo mawduucyadaas laga alifay, ama kutub u khaasa asagu suu sheegi doono. Kutub u khaasa ayaa jirta fanni kasta. Waxa weeyaan aadaabta cilmi alxadiid kitaab kutub baa laga qoray, aadaabta fiqigoo kale kutub baa laga qoray, aadaabu lmufti walmustafti, qofka fatwada weydiinaya, qofka fatwoonaya, kutub baa laga qoray. Iyagoo mawduucyo khaasa laga qoray ayuu asagu wuxuu sameeyey sheekhu maaratay kutubtii inta soo aruuriyo ayaa wuxuu samaynayaa uu isku dhammaystiraya maarata intaas dhammaanteedi. Waxaa ka horeeya oo Soomaalidu ay caan u lahaayeen, caalam islaamina ka caan baxay, kitaab la yidhaahdo Tacliim Almutacalim Aadaabu Tacallum oo Sarnuuji kitaabkiisa ayaa caan ahaa jirayoo Tacliim Almutacalim la yidhaahdo magaciisa loo bixiyey, yacni qofka wax baranaya in la baro aadaabta waxbarashada laftigeed weeyaan. Qof wax baranaya in la baro aadaabta qof wax baranaya oo Zarnuuji oo qoray. Marka kitaabkaasi waxyaalo wanaagsan buu badan buu lahaa, waxyaalo kalena way ku jireenoo masaa'il aan maarata hadda asal lahayn ama maarata aan daliil lahayn iyo masaa'ilka badbadisa.
Xataa marka qaarkood luqa Turki iyo waxbaa ku kala jira, luqadaan xataa Carabiga markaasuu dhex gelinayay. Waxay doontaba ha noqotee, kitaabkaasna intii oo maaragtay beerkiisa ahayd, beerka waxaan uga jeedaa intii saafiga lubkii ayuu kala soo baxay, istakhlas beerkiibuu kala soo baxay wixii maaragtay waafaqsanaay shareecada. Kitaabkan buu maaragtay ayuu sheekhu soo dhexgeliyey. Xaqiiqatan kutubkaani maaragtay aad iyo aad baa loo ammaanay si u taxriiriyey Sheekh Bakar Abu Zayd, waana caan buu ku ahaa, cid qalin qaada casrigan ragga ugu caansanaay buu ahay maarata qoraalada marka la yidhaahdo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi oo la mucaasir la ahaa ayaa kitaabkan sharaxay oo sharax buu ku leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Kitaabkan haddaan haynana waa sharxi Ibnu Cuthaymiin, Sharxu Xilyati Taalib Alcilm. Bakar Abu Zayd baa iska lahaa, laakiin Sheekh Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin baa sharxiisa ayaa sharaxay. Nuskhada aan haysna oo sharaxa Ibnu Cuthaymiin ah oo daabacana waa nusqa oo aad radii u ah, aad u liidata weeyaan. Waana maaragtay dabca oo misriya weeyaan. Badanaa sida dabcooyinka Masaaridu ay leedihiin dabcan waa badankoodu waa saas weeyaan, xag oo tahdiib iyo nidaam le ma ahana, waa waxyaalo fara badan baa ku jira, waana isku dhex yaacsan tahay. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin sharxiisa sheekha Ibnu Cuthaymiin waa sharax la yaqaano oo maarata cod ahaan loo duubay, marka cod ahaankiibu ka soo laga soo qaaday, maarata kitaabka laga soo guudiyey. Waxay doonto noqotee, Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh uma qaadinin kitaabka markuu sharaxayay sida kutubtiisa kale u sharaxo, kitaabkan uma qaadina, wuxuu ahaa sharax oo dulmar ah ayuu ahaa. Waxaan u jeedaa sharaxa cilmiga ah waa nooc marka qaarkood markaad doonaysid inaad maarata kitaabka dulmartid, rag waaweyn oo dulaab fiican buu maarata dulmaraya sheekhu oo fahmi karaya, aan u baahnayn in hoos usii galo. Marka wuxuu sameeyey ere ere uma fasirinin, laakiin wuxuu dul maray macnaha guud ahaaneed. Baab walbaba inta soo qabsado ayuu maarata macnaha guud ahaaneed buu dul marayay. Annaga markaan sharxanagu aan sharxiisnagu ka duwan yahay sharxiga cilmigaahi oo diraasada ahayd noocaas uu ka duwan yahayo, waa in kelimada caadi loo fasiro, ayada la dhex galo oo ma garanaysaa marka qaarkood la icraabo meelaha adag oo ma garanaysaa tarkiibka la saaro. Wuxuu u baahan yahay nooc kale mufradaadka ereyada culus ku jira ee maarata la caddeeyo. Sheekh Bakar Abu Zayd wuxuu caan ku ahaa markuu kutubka qorayo erayo wuxuu xulan jooray erayo jazil oo adag oo xoog leh ayuu xushaa maaratay. Ilaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin sharxiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi, waxaad moodaa buu yidhi, Ilaahay wuxuu siiyey buu yidhi erayo iyo qoraal iyo xoog leh oo aad moodaysid buu yidhi, ma garanaysaa, inuu xariiri oo kale uu yahay buu yidhi. Saas buu ku cabiray, yani sida xariiri oo kale ayaa maarata ayaad moodaysaa buu Ilaahay uu siiyey erayo maarata adag, qoraalkiisu aad buu maarata u fiican yahay xaqiiqatan marka la yihahdo. Wabitaali kitaabka hadda aan bilaabayno, saan sheegnay, bal aan horta aragno markaan waddadan qaadi lahayn aan helno ayaa waxyaalaha kalena lagu dhisi karaa, saan u kala hormarinayno cilmiga u kala hormarinayno. Waxaan ognahay waddada waxbarashada waa waddo la budliyey. Yani waxa laga yaaba Soomaaliga budlitaanka inaan la fahmin dadka qaarkood. Waddada la budliyey waxaa la yidhahdaa waddada hore loo qaadi jiray ee maarata jidka la falay. Marka qaarkood wadda waa wadda cusub oon lagaaga horeyn oo lagaga aada u baahan tahay adiga laftiga inaad dilaacido. Wixii qodaxana waa ku mudayaan, wixii dhib leedahan adaa gaaraya. Wadda waa waddadaas weeyaan. Waddana waa waddo lagu aroori jiray oo waddo sahlan ah oo horey loo qaadi jiray, dadkii ka horey ay qaadeen. Waddadu haddii lagaga horreeyo la qaaday in fara badan, weliba rag waaweyn ay qaadeen iyo culimo xoog le ay qaadeen, adiga kugu noqon mayso culays, kugu qaadi mayso, sababtoo rag baa energy ku bixiyey, rag baa maarata ka shaqeeyey, rag baa habeen iyo maalin kusoo jeeday waddadan hore u maray. Waxay marka yaqaaniin meesha halaqgaleenka ah oo dhib kalena waa garanayaan, meesha badbaadana way garanayaan, meesha maa garanaysaa lagu dhaco iyo meesha maaragtay lagu dhibaatu ka dhacdo dhammaantood waa yaqaaneen. Calaamaday marka u sameeyeen, meeshan waxa weyaan waa godkii khatar tahay, iska ilaali bay kuleeyihin. Maarata jiiradan waxa weeyaan waa laisku cunaahe, rag ba lagu cunaa hortaa, iska ilaali. Marka haddii waddada hore loo qaado, waxaan ujeedaa waa waddo lagu falay oo lagu sahlay weeyaan. Waddada cilmiga lagu bislaado, raggu ay ku bislaadeen, rag baa horey u qaaday, a'imo waaweyn ayaa waddadan qaaday. Waxay marka noo soo guuriyeen oo kitaabkaana u wataa waa tajaaribtoodii nololeed weeyaan, waa shay baraatiga ay soo mareen. Ragga wuxuu ku barayaa sheekhu in badan uu ku celinayaa ragga bislaaday, waddaday ku bislaadeen, ragga gaaray, aladiina balaguu uu ku leeyahay maarata kuwii qaayadii gaaray. Leanna qof markaad tarbiyaynaysid waxaad leedahay mool soo maaha, ujeeddaad leedahay inaad gaarsiidid aad rabtid meesha aad rabto inaad gaarsiidid qofka inuu caalim noqdo oo bislaado oo ma garanaysaa qof dadka anfaca oo diin le u noqdo.
Waddadaa rabto markaad gaarsiidid, waddadaas wasiila qalab bay kaaga baahan tahay iyo barnaamij dhan bay kaaga baahan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay barnaamijkan horaa loo qaaday oo rag baa ka shaqeeyey, horay u qaaday. Waxaa la ogaaday inaysan theory keliya ahayn ee practice ay tahay, hore loo maray. Yani laysat qadiya nadariya, wainama qadiya tatbiiq cala alwaaqic. Rag baa dabaqay maartay, waxayna ogaadeen inay tahay waddada lagu gaari karayo in maaragtay ay la bislaado, qofku uu gaaro cilmi sharciga uu helo, khashya oo cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala ou gaaro, Alla ka baqitaanka subxaana wa tacaala, naftiisana qofka uu anfaco, dadka kalena uu anfaco, ou noqdo qof maaragtay bisiloo sidii Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala. Waxay kulmiyeen culimadaasi laba arrimoodba way kulmiyeen: khashyada oo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqayaan, iyo Ilaahay cidaan ahayn inaysan ka cabsanin ee kelimada xaqaasay ta u sheegaan. Labadaas bay kulmiyeen maarata, khashyatullah yani wacadamu khashyati almakhluuqaat. Ilaahayna ka baqayaan, aladiina yuballiquuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Labadaas maaratay miiso ay lahaayeen, Ilaahay keliyay ka cabsanayeen oo Ilaahay maaratay cilmiga markay baranayaan cilmi cabsasho iyo maaragtay baqitaan iyo hogaansan iyo khushuuc iyo tadaruc iyo tadallul lillahi caza wajal iyo cibaadooyin iyo taacooyin u fara badan noqda iyaga anfacaya. Xagga markay sheegayaan cilmigana, laa yakhshawna axada ila Allah, alladii yakhshawna walaa yakhshawna axada ila Allah, cidna Ilaahay uga cabsan maayaan subxaana wa tacaala. Oo bimacnaa waxa weeyaan kelimadoodu kelimad mudaahana leh ma aha. Xaq ay odhanayaan Alla oon cabsiisa ka fiirinayaane, basharka kalema jecla, ama inay raalli ka noqdaan ama inaysan raalli ka noqon, inay soo dhoweeyaan iyo inaysan soo dhoweyn. Waxa weeyaan ayaga muhiimadoodu waa inay gaaraan wixii Ilaahay raalli geliya subxaana wa tacaala. Kooxda noocaas oo risaalada Ilaahay xaqa ah gaarsiinaya basharka, mualifku wuxuu ka hadli doonaa kitaabkan waddadii ay qaadeen, manhajkay qaadeen, sida ay maarata ku bislaadeen raggaasi. Marka waa kitaab muhiim ah, sidaa darteeda ayaan maaragtay ugu talagalnay kitaabka inaan hormarino. Wuxuu kaloo ina barayaa kutubta laftigeeda, kayfa natacaamal maca alkutub, see u kala hormarinaa. Saddexda maanta adduunyada waxaa ka jirta waxa la yhahdaa manhaj la dejiyo oo dadka lagu tarbiyayaa jira maaragtay, laakiin culimada islaamka uga horreysay, Qur-aanka xataa daahirkiisa uga horreeyey, in bini aadamka loo kala sameeyo galaasyaal kala duwan ama leebello kala gedisan ama maaragtay darajooyin kala gedisan in loo sameeyo laftigooda marka wax la baranayo. Kitaabkana ka hadli doona, waana sida maaragtay asalku uu yahay. Wuxuu u qaybin doonaa dadka saddex qaybood inuu u qaybin doonaa inay ahaayeen waddadii culimmadu wax ku baran jireen lagana soo gaaray culamaau salaf. Saddex qaybood inay ahaayeen. Qayb waxaa la odhan jiray waa mubtadi'iin weeyaan, ama almubtadi'uuna waa kooxda bilowday weeyaan. Kooxdaas waxay leeyihiin mutuun u gaar ah, yani habab gaar ah wax loo baro ayay leeyihiin. Kooxna waxaa la yidhahdaa almutawasit oo u bixin doonaa kooxda dhedhexaadka ah iyo sida iyagana loola dhaqmayo iyo kutubta munaasabka u ah. Kooxuna waxa weeye almutafawiquun weeyaan, waa kooxda bislaaday weeyaan, darajada bisaylka gaaray. Kooxdaasina inay maarata kutubtooda gaar leeyihiin. Saddexda qayboodna layskuma dhex dari jirin buu leeyahay, oo cid walbaba waxay u gaar ahayd manhajkooda gaarka iyo caqligooda gaarka ah. Kallimu nnaasa bima yafhamuun, waxa weeyaan bini aadamku waxay fahmayaan in lagula sheego qof walbaba maaragtay lagula hadlo. Xagga cilmiga marka la yihahdo in darajooyin loo sameeyo noocaas kutubta iyo maaragtay ku hadli doonaa. Wuxuu inoo soo kaxayn doonaa sardi kutubtii culimmadu asalka ah ay ku tarbiyoobeen, isagoo u qaybin doona funuunta cilmiga noocay doonto ha noqotee. Xagga caqiidada kutub buu inoo sheegi doonaa, xagga fiqiga kutub buu inoo soo kaxayn doonaa, xagga xadiidka kutub buu inoo soo kaxayn doonaa, xagga magaranaysa tafsiirka kutub buu inoo soo kaxayn doonaa. Yani waxa weeyaan kutubtii lagu tarbiyoobay, yani kitaabka hore loo akhriyey ee culimada badan ay mareen waa ka duwan yahay kitaab cusub oo uu qoro. Waxaa dhici kara maanta qof inuu kitaab iska alifo mawduuc caqiidada ka hadlaya. Nacam, saxiix, ha alifo, laakiin kutubka matniga waa ka duwan yahay, miisaad gaar uu leeyahay, intaasoo xawaashi buu leeyahay, intaasoo shuraax buu leeyahay, intaasoo culimo waaweyn oo dhex maray oo wixii khalada wixii saxa garanayo ka soo saaray buu leeyahay. Waa loo khidmeeyey. Kitabka waa ka duwan yahay kitaab maarata iska cusuboo culimo waaweyn aysan dhex gelinin. Ayagana mawduucaasi waa mawduuc noo muhiim ah. Markaan waxbarashadeeda aan qaadayno ayuu kitaabku aad iyo aad buu mawduucaasna si fiican buu sheekhu raxmatullahi caleyhi, Allah u naxariista, hadda waa geeriyoodaye, ayaa maarata u soo kaxeeyey Sheekh Bakar oo aad u wanaajiyey. Aalibulcilmigana wuxuu siinaya xaqiiqatan talooyin aad iyo aad u baaxad weyn ayuu aalibulcilmiga ayuu siinayaa, oo masaa-isha laga faa'iidaystay tawjiih la'aanta iyo tala la'aantu. Qofku hadduu badweyn iska dhex galo, iska shabkaxsado, waxaa ka dhalanaya si ka muuqatay dad fara badan oo abnaa'u saxwa marka la fiiriyo qayb badan ka muuqatay inuu maaragtay u socday manhaj la'aan, Marka ninkiiba uusan bislaanaynba, intaasoo sano kutub ag fadhiya, intaasuu maarata, marka dambe waaba daalayaaba, wuxuu la gaari karay. Maxaa ka hadlaa? Furahan la siin. Wuxuu ka bilaabay meelaan saxayn, wuxuu waayey aasaaskii hore se ayuu waayey iyo siduu ku gaari lahaa. Marka waxaa fiican qofka in furaha la siiyo, loo sheego waddada cagaha loo saaro, muddo ka bacdiyo yar waa bislaanaya xaqiiqatan. Markay tahay uu helo maartay waatu lbuyuuta min abwaabiha, markuu qofku iridda ka soo galo guriga maarta lamid ma ahan markuu muddo dheer soo wareego. Nin baa wuxuu odhan jiray culimada kamid a waqtiga casrigan joogay, war raggaan aragnayoo maanta wax yaqaana waa barka islaam buu odhan jiray. Barka islaam waxaa la yidhahdaa maradaa la yidhahdaa, marada qaarkeed dhinaca markaad ka fiirisid aad bay u qurxoon tahay, dhinaca kalena markaad fiirisid maarata ma qurxoon marada kalarka kala duwan leh. Dhinacna waxa weeyaan aad baa looga sharaxaa, dhinacna maarata dhinaca hoose hoos buu marayaa oo dadku arki maayaan, lakin dhinaca saraa qurxoon, dhinaca kale hoose markaad fiirisid ma qurxoona. Marka waa maradaasoo kale ku shabahayaho. Nin wuxuu arkay markuu hadlayo, ereyada uu sheegayo, muxaadaro jeedinayo, ma garanaysaa, aad u qurux badan. Qaala zaydun haddaad tira aan ciraabi karin buu arkay maarata, meel ay mawqica ku leedahay ciraabta aan garan karaynin, laakiin hadduu khudbaynayo waxaad leedahay war ninkaan maarata aftaansana suu wax u sheegayo. Marka macluumaad yaroo wuxuu fadfaadu yaqaan, laakiin cilmi ahaan haddii la yidhaahdo ma garan karayo. Waana kala duwanta inuu shayga maarata taqaanid ina cilmi ahaan u garanaysid. Ilmo yar waad xifdisiin kartaa laba laba lagu daray waa afar, oo haddaad weydiido laba lagu daray afar waa ku dhihi doon karaa, laakiin say ku timid laba laba lagu daray afar noqoto ma garanayo, qaacidada ma garanayo. Marka waa dhici karta in xoogaa yar aad xifdisidid, laakiin ma garanayso wax kastoo qofka uu xifdiyo cilmi ahaan inuu yaqaano ma garanaysa. Waa inuu qaacidadii asalka iyo shareecada lagu dhisay ma garanay uu garan karayo qofka oo masaa-ishan lagula soo baxay. Marka noocaas oo kale uu ka hadlaya, waana xaqiiqa jirta weeyaan. Cilmigu waxa weeyaan waa usuul iyo asal iyo wuxuu leeyahay la raaco oo masaa-isha lagu dhiso. Qofka doonaya inuu cilmigiisu nuduuj iyo bisayl uu gaaro, ma garanaysa, uu garan karayo. Waxaan uga jeeday marka kitaabkani almuhiim wuxuuna siin doonaa fikraddaas ayuu aad iyo aad inoo sheegi doonaa, wuxuu naga dhacsiin doonaa masaa'il fara badan buu banbixi doonaa. Daalibulcilmi ninkii noqonaya xaqiiqatan oo muhiim u ah inuu maarata waddadaas uu qaado si uu u gaaro si sahlan inuu waddada gooyo. Culuumta la yidhahdo culuum alaala in laga hormariyo culuumta la yidhahdo, ma garanaysa. Culuumta waa laba qaybood weeyaan. Culuum waxaa la yidhahda culuum alaala ama culuum almusaacida, culuumta taageerta qofka oo aaladii qalabka wax ku goosanaysay. Culumna waa culuum almaqaasid, ayadaa loo jeedaa laftigeeda. Qaybna waxa weeyaan waa aaladaad ku gaari lahayd maarta. Marka culuum alaala way ka horeydaa culuum almaqaasid. Haddaad damacdo ka bilowdo maqaasida aaladan aad hilmaanto, waa maasha u sheegayno mushkiladu ay ka dhacday weeyaan. Nin ka bilaabay Saxiixulbukhaari weligiisna aan laba kelimadoodba ciraabkeeda garanaynin, waxa weeyaan waa badweyn buu ku dhexgelaya, masaa-ishana ma garanayo. Subulusalaam buu akhristay matnigiisa. Subulusalaam wuxuu samaynayaa Sancaani raxmatullaahi calayhi markuu kitaabka soo arooriyo, wa fi lmasalati 20 qawlan buu ku leeyahay, masaladan 20 hadal baa ku jirta. Markaasuu xagga kula aadin oo xagga kula aadin oo xagga kula aadin, laakiin 20-kan qawli xaggee bay ka yimaadeen, see bay u dhisan yihiin, maxay tahay maarata marjicooda asalka kala garan maayo ninku. Marka waxa weeyaan badweyn caarayna 20 qowl u dhexeeya, kee raajixa kee marjuuxa aan kala garanaynin ayuu qofku noqonaya. Marka waa wareerayaaba meel u dhigo ma garanaysa masaasha. Sidaa darteeda ayaa waxay muhiim tahay qofku inuu marka hore aaladda qaato, cilmigan wax gaarsiiyo oo maarata mutuunta cilmul aala la yidhaahdo inuu qofku bilaabo. Hadduu doonayo fiqi inuu barto, waa inuu usuul fiqiga yaqaano. Hadduu doonayo inuu tafsiir barto, waa inuu cilmu tafsiir yaqaano ama usuulu tafsiir waxa la yidhaahdo. Hadduu doonayo, ma garanaysaa, luqadii carabiga inuu wax ku barto, waa inuu yaqaano cilmul aala, naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii, waa inuu garan karayo maarta intay maarta uu awood ugu yeelanayo. Hadduu doonayo inuu cilmu alxadiid dhex galo, waa inuu yaqaano usuulu cilmi alxadiid, mustalixii iyo usuushii. Marka cilmi kastaba wuxuu leeyahay cilmi u khidmeeya, cilmi ma garanaysaa ku gaarsiin karaya cilmiga asalkaa u socotay. Haddii aan marka ka boodno culumta aasaaska ah, waxay noqonaysaa inaan badweyn aan dhex galno anagoo dabaal aqoon ee baddu ayna laqdo ama waxba aan ka qaadi weyno, qofku ku wareero maarta xaggee baa ka yimaada. Waa adigoo maaragtay arday dugsiga dhexe ah adoo jaamacad fariisiyo kale weeyaan. Muxuu ka qaadayaa maarata qof rag jaamiciyiin hadduu la fariisto isagoo dugsiga dhexe laga keenay? Waxa weyan wareer un buu ka qaadaya iyo waqti iska lumaysa, enerjigiisa maaragtay inuu isku yaacana waa dhici karaysaa ama waxba ka garan waayo. Waxaa laga yaabaa jaamacad marka qofka la geeyo inuu imtixaan iyo waxyaalo kusoo socdaan oo lagu kala saaro, laakiin wadaadadu marka kutubta akrinayaan laysma imtixaamo. Marka waxa weyan ha iska socdo. Nin waxaan arkay rag kitaabna la akhrisan jiray, 30 jeer baan minhaajka mara wiir, waxna kama yaqaano. 30 jeer baa minhaaj loo akhriyey. Waxa weyan wuu awoodi karaa sheekhu eraygii uu yidhi soo isu saaro, hadduu sheeg meeshaan isu saaro si sheekhu u saaray buu yaqaanaa. Laakiin faham oo dhawqa haddaad masalada si kale u bedesho, Ama wejiga foomka ka bedesho, ma garan karayo masalada laftigeed tahay, leanna waxa weeyaan 30-kaa jeer wuxuu ahaa waxuu horey u yaqiinay qaacidooyin ma laha, naxwihii ma yaqaano, waxa weeyaan faacili mafcuul kale ma yaqaano, kelimaadku sida isku xiran yihiin ma yaqaano, laakiin wuxuu xifdiyey sheekha 30-kaa sano marayay lafdiguu yidhi. Xataa waxaa jira taqliidu meeshuu kasii galay, alfaada uu ku hadlayo qaybo ka mida ma yaqaan macnaheedu xitaaba Soomaaliga ma garan karayo, ereyadii siisu sheekh usoo guurinaya oo u yidhi ma garanaysaa. Asaga waxaa laga yaabaa ereygaani koonfur fog Soomaaliya looga hadlo, asaguna oo meesha darafka kale ka yimid waqooyi, inuu ereygii shiiqa ku yiraahdo marka wala wato, laakiin uusan awoodi karin ereygan mandiqadiisa erey u dhigma inuu ku turjumo, ma garanaysa, ma awoodi karayo. Waa waxay kamid tahay taqliidka qofku laannahu xorriyad iyo faham iyo taxarur ma samayn karayo, waana caan bay ku ahaayeen in fara badan oo kamid ah. Allah u naxariiste Sheekh Xuseen Cadde, sheekh la oran jirayo minhaajka akhrin jiro, caan ku ahay kutubta fiqiga shaaficiyada, ayaan maalin baan soo fariistay kitaab minhaaj uun akhrinaya baan kasoo qayb galay. Marka kitaabka minhaajka uu akhrinayay, markuu baabka xagga imaamnimada iyo minhaajka uu ka hadlayay, ayaa wuxuu ku yidhi kasixnin wa sufatin buu akhrinayay. Imaamku maaragtay ma'muumiinta ma kor mari karaa mase waxa maarata meel ka sare ma istaagi karaa? Masaashaas buu maarata minhaajka uu ka hadlayay. Marka hadduu imaamku xaggaa istaagayo, xaggaa istaagayo, xaggaa istaago, soo dhahayo kasixnin wa sufatin buu yidhi maarata asur faanjeer iyo saaweed weeyaan buu yidhi. Faanjeer iyo saaweed laba erey wax ka garanayo ma aha. Ardaydu markay kusoo celinayaan qaybo ka mida ma yaqaanin. Kasixnin wa sufatin waa faanjeertii iyo saaweeddii bay leeyihin, laakiin ma fahmayaan. Haddaad tirahdo war faanjeer waa maxay, saaweedise waa waxay, haddaad ku tiraahdo waxay ka fahmi karaan malaha, laakiin saas ereygaas saas ugu dhegayaan maarta. Wasixnin wa sufa, saaweed iyo faanjeer. Waxaa malaynaya saaweed iyo faanjeer waxay tiraa midna ka garanayn malaynaya badood ka mid ah. Marka waa erey yani lagu waxa uga jeedaa saaweedda meesha wareegsan oo barandada oo kale ah, guriga dushiisa meesha banaankiisa barxaddiisa oo koreysa baranda la yidhahda af Soomaaliga aan soo yaqaanin, meeshaas oo kalea la yidhahdaa, ma garanaya. Tan kalena waa faanjeero, faanjeero meel sarreyda weeyaan. Faanjeer waxaa la yidhahdaa meesha sare, faanjeer ayuu fuulay, meel koreysa weeyaan. Kasixnin wa sufatin. Marka waxaa uga jeeda ereyadu qaarkood ma fahmi karayo qofku ma daalibu cilmiga. Marka waxaa laga baa inuu ereygan awoodi karo inuu turjumo laftigiisa, luqada uu fahmi karayo, hadduu caam dadka wax u aqrin karaya sidii buu leeyahay faanjeer saaweed dad buu ku yiri maxay tahay, waxba ka garan maayo. Waxaan uga jeeday arrintaas waxaa keenaya qofka ardayga ah inta furaha la siiyo, maskaxdiisa la furo, taxarur la siiyo, masale uu baari karo, masale uu kusoo kordhin karo, uu naqdin karayo, uu ka doodi karayo, uu istiqlaaliye qaadan karayo. Waxa weeyaan tarbiyadii noocaas aheyd ayaa meesha ka maqan. Qofkuna ma awoodi karayo haddau aasaaskii oo maarata ka xumaado. Soomaalidu waxay ku maamahan arday alif waxmale ka qalloocday albaqra kama toosa yidhahdeen maarta. Hadda marka hore guruunku ka halaabo, alif waxmale haddaad ka qalloocato albaqra kama toosida bay yidhahdeen maarta. Waxay ujeedaa aasaaska haddaan loo fiicnayn meel sare maarta. Bini aadamku waxuu ka khatarsan guryaha, guri qofka injineerka Maxamuud baa nala socda jooga injineer, aasaaska marka la dhisaya haddaan la adkayna, la qalloociyo, la haleeyo, guriga marka la dhamaystiro waxaa la waa khatar, gurigana waa dumi karaya. Marka waa dhacaysa gadaal loo dumiyo gurigii, qarash baana lagu bixiyey, marka gadaal loo dumiyo dib dambe in loosoo saxo oo guruunkii iyo asaaska dib looga soo dhiso. Laakiin bini aadamka markaad dhisidaad ogaatay inuu maarata qalloocan yahay, dib uma dumi kartid isaga, dib uma soo dhisi kartid, khaladkaaga dib uma sixi karaysid. Sidaa darteed ayaa marka hore qofku inuu maaragtay aasaaska hore oo aad uga fekero ay tahay basharka, lan bashar dib looma dumi karayo, fikradaad ku abuurtay kama bedelin karaysid. Inay maaratay marka wadadii waxaa uga jeedaa min xaysu alcaqiida walmanhaj, wadadii maarata wanaagsaneed ee saxaabada iyo taabiciyiintu kuba tarbiyoobeen qofka in lagu tarbiyeeyo. Waana kitaabka aan doonayo waxaynan ka tilmaano maanta. Waxay ahayd intaasoo horu dhacay muqadimada aan ugu talagalay, maadaama kitaabka aan hore u iclaaminin. Casharkan haddaan akhriyayno wiiga soo socda waan akrin doonaa insha Allahu tacala, bilaabi doonaa. Wiiga ku xiga waxaa imaan doonaa Sheekh Cabdulcaliim baa Mutawali baa soo socda insha Allahu tacaala. Waana wuxuu ku fiican yahay insha Allah usul fiqigana aad buu u fiican, waan la ogaha inuu marka kitaabka Juwayni waraqaadka ayuu boobsiin doonaa usbuuca insha Allahu tacaala gudihiis biidn illah caza wajal. Matn yar way dhamayn doonaan rajaynayaa. Taasna markaasi waan ku uga faa'iidaysanaynaa luqad Soomaaliya carabi ku akrin doonaa Cabdulcaliim Mutawali insha Allahu tacaala. Marka hadalka intaas waan kusoo koobaya. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo, wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.